Hadlaya For example, taasoo kale way imaanaysaa haddiiba kaba soo qaad lacala ay
Sax.
Haysataaye, anay haysataaye marka laga sii iibi.
aniga Hadda laftirkayga beri dhaweyd bay igu dhacday. Gabadhaydaa tiri gabar baa u imaanaysa. Marka markii maalintii waan soo dhaweeyey, laakiin marka kale waxaan dhahaa park baa noo dhow. Zahra oo kale isku magaalana way taqaanaa, townkaa noo dhow. Marka waxaan dhahaa townka gala, ana intaa shoppingku ku jiro, idinkuna meel wax ka cuna ama parkgaas oo kale meel publicad ah. Laakiin haddii aan gurigeyga u ogolaado, iyaduna berri waxay leedahay kaale gurigeyga ii raac. Gurigooda ma aqaani, faamiligooda ma aqaani, ma awoodi karaayo. Marka dabcan yaana la sahashanin in guriga, ma aragtay, gurigeena noogu yimaadaan, iyaguna aan ugu tagno because of
Taas waxaan rabaa in yar inaa faahfaahiyo. Waa mahadsan tahay, Shukri, aad baa u mahadsan.
Adigoo raalli ah. Marka dhalinyartu waxa waaye waxay leeyihiin fair ma ahan hooyo, inay waxay ku leeyihiin dee anagu waynoo timid, waxaa fair in anigana u tago. Marka taas waxaan kasii baaraan degay aniga inaana guryaha la isugu tegin, just saasaan u fikiray.